Ma suldaankaa leedahay? Waa Shiina Culay saa u tidhahdaa, tolkaa raasina waa Shiina Culay u tidhahdaa. Wallaahi been, Shiina Culay baad leedahay. Waa khalad waxaas.
War odaygii Shiine Culay ahaay qac baa ka yeertay Daarood, gaar ahaan beesha Warsangelina. Waxaan leeyahay meydkaa jiita, meydkaa ordaha jiita. Muuqaalku waa dheer yahay, waa idinla wadaagayaa. Odaygii Somaliland u suldaamaynayey bal waxa ku dhacay kaalaya oo ila arka.
Ninkan dee waa nin Daarooda.
Aad iyo aad.
Waa nin Warsangeliya. Waxaanu leenahay annagu Isaaq baanu nahay.
Axmed Dakafaro.
Waana la ictiraafa.
Wey, waa reer Somaliland. Ciruu la kulmay Hargeysa maalin dhaweyd. Waa nin Warsangeliya oo qadiyadda Somaliland iminka taageersan. Maxaad ka leedahay?
Waa ruwaayad waxaas, waxba kama jiraan, waxba ma taageersana.
Ruwaayad.
Waa ruwaayad.
Sababee?
Tolkaa raac, tolkaa, tolkaa raac, tolkaa adeer, tol nin Daarooda, nin Daarooda, nin Daarooda aamini.
Dadka maxaad leedahay? Tolka ma suldaankaa leedahay? Ma suldaankaa leedahay? Waa Shiina Culay saa u tidhahdaa, tolkaa raasina waa Shiina Culay u tidhahdaa. Wallaahi been, Shiina Culay baad leedahay. Waa khalad waxaas.
Ninka maantay kelmaddaasi u yeertay saddex ayuu uga tegey Somaliland darteed, oo uu yidhi ma aqaano, ma aqaano, ma aqaano yidhi. Shiine Culayow, nambar adag baa kugu dhegay. Wixii kugu dhacay waxaan ku leeyahay Allaha kaaga dhigo deh nabar xaqadarro, Allaha kaaga dhigo. Soomaalidana saddexda aad uga tagtay Somaliland darteed ayaan saaka la wadaagayaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga aan ku qaadaa dhigayaa, qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa xaaraan kunaaxyadii Soomaalida oo ooyin jabsaday, afka furtay, ayaga oo ka bannaanbaxaya madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, diidanna waxaa la yidhaahdo e-visa oo ay rabaan ayaga oo baasaboor shisheeye ah wata inay dalka si free ah isaga soo galaan oo aan lacag laga qaadin. Bal codkan wax yar ila dhegaysta.
Maanta inay timaado Xasan maxkamad in la saaro wey, inuu yidhaahdo Soomaali waxaad tihiin Maraykan iyo Ingiriis baa tihiin, mana iman kartaan dalka iyo fiisa usoo qaata. War waxa kan looma adkaysan karo. Ma hal nin baa ku amar ku taaglaynaya ummaddii oo dhan, Soomaalinimadii ka saaraya oo diintii ka saaraya oo xoolahoodii qaadanaya oo guryahoodii duminaya oo ajnabi u dhiibaya? What is this? Yaa xaq u leh? Yaa firi, Soomaalinimada Ilaah baa ku siiyey, qof kuma siinin, qof ka hadli karaana ma jiro. Duruuf baa u geysay inay baasaboor qaataan, wuuna og yahay Xasan duruufta u geysay. Haddaan dad kaar qaadan Soomaali maahid. Maxay tahay waxaas?
Codkaana qaybta labaad ayaan ugu soo noqonayaa. Qaybta ugu dambaysa muuqaalkaygana ayaan daraa la yidhaahdaa. Waxaa ayaan darro ah nin shalay codkiisa kuu diiday, berrina haddaad soo istaagto inuusan codkiisa ku siihayn, sida aad inaad dhimanayso uu og tahay, aad u og tahay, asigoo xildhibaan ah inuu ku yidhaahdo na horkac, adigaa noo tun weyne, balaayada noo horkac, dadkaaga aan soo gumaadne, oo aad ka yeesho. Sow ayaan darro aan laga soo waaqsan maaha? Bal muuqaalkan wax yar ila daawada.
Sanyare wuxuu yidhi Muqdisho waxay u baahan tahay badbaado qarnay u baahantahu yidhi. Waxay u baahantahu yidhi in xabad laga dhex rido. Waxay u baahantahu yidhi madaxtooyada in laga la xabaday. Hadalkiisa waxa ku jira uu yidhi dadka musharaxiinta meesha fadhiya, wuxuu ku yidhi Sheekh Shariif oo adaa noogu tun weyne, Na horkac uu yiri. Sheekh Shariifka uu leeyahay noo tunweyn waa ninkii 2022-ka uu ka codeynayo hoolka doorashada dhexdiisa u diidanaa codka. Beri haddii la aado hoolkana aan aaminsanay Sandheero inuusan Shariif cod siinayn maanta, laakiin wuxuu leeyahay wuxuu ku qalqaalinaa inuu Muqdisho burburiyo ku qalqaalina.
Ninka laga hadlaayo waa Xildhibaan Sanyare, waa nin Daarooda oo Majeerteena, Maxamuud Saleebaana oo Cumar Maxamuud ah. Haddana maantay wuxuu ku faraxsan yahay in Muqdisho laysku dilo, si gaar ahna labada reer ee Xasan iyo Shariif ay ka soo kala jeedaan laysku dhifto, asiga oo aaminsan inaan hadafka la gaaraynin haddaan Wacaysle iyo Harti madaxa la isku gelin. Waan u soo laabanayaa qodobkaa haddii Allaha awooddali uu oggolaado. Odaygii Shiino Culo yahay qac baa ka yeertay. Intaana dul istaagin muuqaalka, intaad qabato iga share gareey, like ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhe, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreey. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa Shiino Culay oo si uu Somaliland uga kalluumaysto Maaqir u tuuray oo Puntland u tuuray oo Waqooyi Bari u tuuray. Haddaanay magaca Daarood tuurin, alxamdulilahi shukr. Odaygii ciyaal meesha Habar Jecla u dhashay oo reer Burco ah ayaa ku dheedheelayaba, ku dheedheelaya. Waxaase iiga daran hadimada uu Daarood u soo hooyey. Wiil Daarooda ha aaminina, tolkii ha raaco. Wiil Daarood ha aamino, tolkii ha raaco ayaa wax walba aniga iiga daraydba oo aan la yaabay. Qodobkaana meeshiisa ayaan uga tegayaa. Waxaan aadayaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Qodobadu isma saarna. Ninka la yidhaahdo gacanku dhiigle, afku dhiigle, xaaraanku naax waxay ka soo hor jeedaan ifisa waxa la yidhaahdo. Adeerow gacaliya, haddaad Soomaaliya dhaba tahay, haddaad dalkaaga iyo dadkaaga la dareen tahay, baasaboorka Soomaaliga ah haddaad wadato, cid bila'aadana oo xaggee u jeeddaa ku dhahaysa ma jirto. Laakiin baasaboor shisheeye ayaad wadataa. Inaad Maraykan tahayaad saxiixday, inaad Yurubiyaan tahayaad saxiixday, inaad Ingiriis tahayaad saxiixday, inaad Australiyaan tahaad saxiixday. Hadiidin fiisaha dalkugalka Soomaaliya kista yar waa inta dalkaagu kugu leeyahay iska bixi. Waxba Madaxweyne Xasan Sheekha ku mucaaradeen. Sanyare aa ii soo haray. Awoowe, aad baan kuu salaamayaa. Horta odag horta waa awowgey, aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay awoowe, Muqdisho sida adigu aad u rabto waqooyiga Gaalkacyo inay nabad ahaato, Puntland dhankuu diri maayo, waqooyiga Gaalkacyo ya iyo Jariiban iyo inay nabad ahaadaan, waqooyiga gobolka Mudugba iska dheh, waqooyiga gobolka Mudug inay nabad ahaadaan sida aad u jeceshahay si ka daran baynu u jecelnahay Muqdisho inay nabad ahaato. Adiga oo waxaad naftaada la jeceshahay aan teenna la jeclaanna, horumar aad gaartaa waa kaa xaaraan, habartaahu kaa yahay. Aad iyo aada u mahadsantihiin dadka Soomaaliyeed oo i daawanaya muuqaalka iga share gareey, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.